Ciidamada difaaca waddanka Itoobiya ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan dhibaato kasta oo la xiriirta amniga, iyagoo ilaalinaya danaha qaranka. Afhayeenka ciidamada difaaca ee waddankaas ayaana sidoo kale war-saxaafadeed waxa uu ku sheegay, isagoo qaatay tusaalooyinka danaha waddanka qaranka ay yihiin kuwa si wadajir ah lagu difaacayo madax bannaanida waddanka Itoobiya. Taliyaha waaxda shaqaalaha ee ciidamada ee waddankaas ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dallacaadii dhowaan la siiyey saraakiil sare oo ciidamada Itoobiyaanka ah ee markaasi ay tahay mid la xiriirta inay guteen waajibaadkooda shaqo, sidoo kalena haatan ay diyaar u yihiin inay sii laba jibbaaraan. Afar ka mid a saraakiisha ciidamada la dallacsiiyey ayaana sidoo kale waxaa loo dallacsiiyey darajada jenaraalnimo, kuwaasina waxaa ka mid ah darajada jenaraalnimada buuxda loo dallacsiiyey Ashmiid oo isaga ah la taliyaha guud ee ciidamada, kaasi oo hore u haystay darajada ciidamada ee jenaraal. Waxaa sidoo kale la sheegay inuu hogaaminayo hoggaanka guud ee ciidamada waxbarashada iyo sidoo kale tababarada difaaca ee waddankaasi. Madaxa hoggaanka shaqaalaha ee ciidamada xoogga dalka ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in dallacsiintiisu ay la xiriirto kadib markii uu sii laba jibaaray shaqadii loo igmaday. Waxa uu markaasi uu si toosa dhexda ugu xirtay sidii qaranka waddanka Itoobiya loo difaaci lahaa, iyadoona sidoo kale dowladda federaalka waddanka Itoobiya isku diyaarinayso in ay ka jawaabto weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca dowladda Masar. Agaasimaha xiriirka dadweynaha ciidamada difaaca ee waddanka Itoobiya ayaana sidoo kale waxaa loo dallacsiiyey darajada sarreeyo guud, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in dallacsiintiisu ugu mahadcelinayo madaxda sare ee waddanka Itoobiya. Waxa uu sidoo kale intaasi uu ku daray in uu usoo dhabar adeegay sidii markaasi mas-uuliyadda qaranka waddanka Itoobiya uu u gudan lahaa. Afhayeenka ciidamada difaaca waddanka Itoobiya waxa uu sidoo kale uu sheegay in dowladda shacabku ay markaasi ku doorteen in ay ka go-an tahay kamiro dhalinta danaha qaranka, iyo sidoo kale in ciidanka la diyaariyey uu yahay ciidan markaasi si wadajir ah ugu wada howlgeli kara Geeska Afrika. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in diyaargarowgan hordhaca ah ee markaasi ay sameynayaan ciidamada ay la xiriirto isbeddel ku yimid awoodda, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in tallaabadan ay abuuri karto jawi xasiloon iyo sidoo kale Itoobiya in ay markaasi madax bannaanideeda ay difaacato. Waxa uu sidoo kale intaasi uu ku daray inay diyaar u yihiin inay sameeyaan dhoolatus ciidan, taasi oo markaasi saameyn ku yeelan karto qaar ka mid a wadamada kusoo xadgudba madax bannaanida waddanka Itoobiya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.